Wadaal, kusoo dhawaada barnaamijka mid gaara oonu kaga hadlaynaa arrinta ICE iyo sharciyada. Waxaa jira dad badan bulshadeena ka mid ah oo fahamsaneen xagga sharciga. Markan waxaan isku daynaa maalin walba inaan qayb idiin soo dayno saa ula socotaan. Haddaba qaybta maanta kusoo qaadanayna waxa weeyaan waxaad xaq u leedahay iyo waxaanad u lahayn. Waxaad xaq u leedahay waxa la yidhaha free speech. Waddankan Maraykanka ICE hadday ku qabato, waad aamusi kartaa ama waad la hadli kartaa, aday ku jirtaa. Kuma qasbi karaan, kuma garaaci karaan, kaagama hadalsiin karaan haddaad iska aamusto. Marka aamusnaanta iyo hadalkaba waa wax aday ku gaara aad sharci u leedahay waddankan, First Amendment. Laakiin waxay xaq u leeyihin iyagana su-aasha hadday ku weydiiyaan ku saabsan sharciga, sharci ma leedahay, waa inaad ka jawaabtaa. Sharci ma leedahay waxa weeyaan waa inaad tustaa wax waraaqaa sidato. Aamusnaan weli waa iska aamusnaan kartaa, laakiinse wax waa tusi kartaa waraaqda oo wax waraaqaa haddii lagu weydiiyo sharciga ku saabsan, US citizen ahaa ama ahaani, green card haddaa haysto, I-94 haddaa haysto, waxa nooc waraaq aad haysto ama ka shaqada ku saabsan iyo ka maxkamadda ay kuu diyaarso, waxaasoo dhan waa inaad haysataa. Haddii ku weydiisan waa inaad tustaa. Waxaa laga yaabaa dad citizen ah ayaa waxaa dhacday inay waraaqooda dadka tusi waayaan, ay yidhaahaan citizen baan ahay. Dee kuma aaminayaan citizen baan ahay haddaad iska tiraaho. Dadka kale adiga waxa lagu kala garanaya waa waraaqa. Marka dad ka mid ah citizen waddankan Maraykanka oo si sharciya ku jooga ama ku dhashayba in la kaxeeyey, marka ICE meelaha dadka la geeyey ee geysay. Marka qofka citizenka marka waa inuu waraaqiya caddeynta, marka waa inuu dadka tusaa, la hubsada inuu isagii yahay, dabeetna waa la iska soo deynaya. Xaq uma laha inay hayaan qofka citizenka, inay hayaan intay doonaan. Isla markii waa inay raadiyaan caddeyntii. Hadday caddeynta helaan sida ugu dhaqsiyaa badan, qofkaas waa inay iska soo sii daayaan. Marka ICE waxyaabo badan waxaa lagu soo daayay, ICE fara badan baa suuqa lagu soo daayay, iyaga laftirkooda ayaana kala ogeyn sharciyada oon aqoonin. Marka waa wax maalin walba isbedelaya oo ku saabsan si dadka loola dhaqmayo. Marka haddii ICE kugu soo garaacdo, ICE ay kugu soo garaacdo gurigaaga, adiga kugu xirantaa inaad furtay in kale. Laakiin haddii wax maxkamad waraaq ay sitaan, waxaad ku qasbantahay inaad ka furto, because xaq bay u leeyihin, albaabku soo jebinaya. Markaas haddii maxkamad sitaan, waraaqa maxkamadeed hadday sitaan, aad ka furi weydo, xaq bay u leeyihin inay soo jebiyaan, iyaga qoryahooda ay soo galaan guriga. Laakiinse haddii ku yimaadaan si maskiinnimo aamin, si ay tixgelin ay ku weydiiyaan, ay ku yidhahaan guriga fur, hebel baan raadinaynay, adee kugu xidhantahay inaad diiday in kale. Marka waa inaad sharciyada hubsataa. Marka waxyaabo fanka ee ka dhiganaya hadda Soomaalida oo magaranaysaa way jirtaa dadka in waxyaabo iska soo geliyaan oo kaftan iyo baalkiya. Sharciga kaftanka kaama celinaya hadhow. Waxaas kaftan ba igama ahayn kaama soconayso. Ha ku xadgudbeen sharciga, iyagana isana kugu xadgudbo inaa raacdaa sharciga. Haddii adiga kugu xadgudbaanna, maxkamad baa la tiigsan kartaa iyaga laftirkooda. Marka dad badan baa hadda jira in ay ICE laftirkooda sharciyo kusoo ogaan doonaya maxkamadeed, iyagoo wixii loogu talagalay wax ka baxsan sameynaya. Way jirtaa, laakiinse dadka oo dhan qaladka may wada gelin. Dadka ay qaladka galan waa dad kooban oo iyagana sidii la rabay sharciga u raacay oo lagu xadgudbay. Marka dadkaas wuxuu leeyahay inay mustaqbalka hadduu madaxweynaha Trump iyo kooxdiisa ay ka tagaan, inay dadkaasi fursad helaan inay iyaga laftirkooda ay ka daba iman karaan oo ay oran karaan waana lagu xadgudbay dadkan, sharciyadii bay saa sameeyeen, wixii la ogolaa wax ka badan ayay sameeyeen. Laakiinse shakhsi ahaan adiga sharciga kuma difaacayo. Wixii adiga xaq u lahayd aadan kala garanayn inaad dadka adiga abuse garayso laftirkaaga. Dad marka inaad gacan u qaaddo ICE lama ogola. Inaad magaranaysaa waraaq sharci hadday sitaan oo maxkamadeed hadday sitaan inaad hor istaagto lama ogola. Haddaa waxaad ku xadgudubto, adiga ayay mustaqbalka saameyn kugu yeelanaysaa, because iyaga dowladda maxkamadda intay ku saaraan kamana guuleysan kartid xaqiiqdii. Marka maxkamadda dowladda mar walbo iyadaa guuleysata, because waa dowladdii, lacag baa haystaa. Adiga lawyer ku dagaalamaya ku oranaya kaftan bay waxaan ka ahayd, ciyaar bay ka ahayd, dee sharci maaha. Marka waa fun waxyaabaha dadka ay sameynayaan, ay soo gelinayaan online-ka, waxyaabaha ay duubayaan, ICE ay ka duubayaan, waxwaas waa fun. Laakiin se heer waxaa jira oo qofku inuu xuduudda ka tallaabo iyo in kale. Marka haddii adiga aada hubto inaa waxaanaad samaynaysa u egta wax qalada, dee ha sameynin.
Because sharci ku difaacaya ma jiro hadhow kaftan baygaad. Laakiinse haddii lagu xadgudbo oo waxa adiga aad samaynayso adoo si sharciga u raacaya ay kugu xadgudbaan kuwa ICE, waxaa suurtagala adiga inaad kaga guulaysto, because reportyo badan buu qofka inuu qoraa wuxuu isaga sameeyey. Haddii adiga waxaaga clean ahaan, dee waxaad qorto cidi kaama dhegeysanayso.